Madasha mucaaradka ayaa xerada Xalane kulan kala qaatay beesha caalamka, iyadoo kulanka oo ka dhici doono Villa Soomaaliya u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale madasha samata bixinta uu ka harsan yahay muddo hal maalina. Faahfaahino kala duwan ayaa waxaa laga helayaa kulan xasaasi ah oo maanta Muqdisho ku dhex maray xubnaha madasha samata bixinta iyo qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka kuwooda ugu saameynta badan, wuxuuna ku soo aaday maalin ka hor iyada oo beri loo balansan yahay shirka Villa Soomaaliya iyo mucaaradka. Kulanka oo ka dhacay xerada Xalane ayaa waxa uu si gaara usii dhexmaray xubnaha mucaaradka ee ku Midoobay madasha samata bixinta iyo safiirada beesha caalamka, gaar ahaan xubnaha loo yaqaano afarta awoodda leh ee Turkiga ugu horeyso, sidoo kale Mareykanka, Ingiriiska, EU iyo UN, iyada oo shirka diiradda lagu saarayo ee khilaafka u dhexeeya ee mucaaradka iyo dowladda, kaasoo ku aadan hanaanka loo wajahayo doorashooyinka soo socda ee 2026-ka. Goobta ayaa sidoo kale la sheegay inay ka dhacday dood xoogan oo ay aragtidooda ay kusoo gudbiyeen xubnaha madasha samata bixinta, kuwaasi oo mar kale maalinta beri ah la balansan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si ay usii ambaqaadaan wadahadalkooda. Wararka ayaa intaasi kusii darayaa in xubnaha mucaaradka ay u sheegeen wakiilada ayna la kulmeen ee Mareykanka, ee UK, UN ka, Midowda Yurub iyo sidoo kale Turkiga in marxaladda siyaasadeed ee dalka ay ku socoto meel halis ah, islamarkaana loo baahan yahay in dowladda hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga badbaadiyo burburka iyo sidoo kale dowladda halkuu kasii wado inay tahay qaraska tuurnimo loo baahan yahay in laga qabto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si lamid ah waxay sheegeen in dowladda dhexe ay ku howlan tahay siyaasad hal dhinac ah, taasoo ay tilmaameen inay khatar ku tahay midnimada waddanka. Dhankooda wakiilada ee fadhiya ee madasha ayaa walaac xoogan ka muujiyey arrimaha amniga iyo siyaasadaha isdiidan ee ka taagan gudaha dalka, gaar ahaan arrimaha doorashada, iyagoo soo jeediyey inay habboon tahay wadahadalladu ay noqdaan kuwo miro dhala oo heshiis buuxa lagu gaaro si looga gudbo ismariwaaga taagan ee labada dhinaca. Kulanka ayaa sidoo kale noqday mid labada dhinaca ay si daahfuran isku weydaarsadeen aragtiyaha kala duwan. Si kastaba ahaatee, dooda furan waxay tilmaamaysaa in beesha caalamka ay doonayso inay isfaham buuxa ay ka hesho ee muranka siyaasadeed ee taagan. Wakiilada beesha caalamka ayaa weli muujinaya in mudnaanta ugu weyn ay siinayaan in la gaaro wadatashi qaran oo lagu mideynayo awoodda kala duwan ee siyaasadeed ee dalka ka jirta, si loo helo iskaashi guud oo wax looga qabto caqabadaha, gaar ahaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Si kastaba, Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad siyaasadeed oo cakiran, taasi oo ka dhalatay qorshaha Villa Soomaaliya ee qof iyo codka ah, taasi oo ay diidan yihiin maamulada Jubbaland, Puntland iyo siyaasiyiin mucaaradka ee kasoo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in dalka ay kasii wado, sidoo kalena ay ku sii radayso godkii ugu xumaa, taa oo loo baahan yahay in laga badbaadiyo, sida ay sheegeen mucaaradka. Mucaaradka weli waxay cabasho ay ka muujiyeen in Madaxweyne Xasan Sheekh kulankooda beri ku aadan uusan aqbali doonin weli waxa iyagu ay doonayaan, taasoo ah sidoo kalena ay sheegeen in dadkoo idil Soomaalida badan ay ugu jirto oo ah in laiskugu yimaado Villa Soomaaliya, sidoo kalena doorashada 2026-ka ay noqoto mid sidii hore loo qaban jiray, taa wixii ka dambeeyana loo dadaalo sidii loo qaban lahaa ee dalka doorashada soo socoto ee 2030-ka ee dalka loogu qaban lahaa doorasho qof iyo codka. Arrintaa ayaa Villa Soomaaliya iyadoo laftirkeedu ay diidan tahay, sidoo kalena ay ku adkeysanayso go-aankeeda ah in doorashada 2026-ka ay noqoto mid ay ku dhacdo ee qof iyo codka. Si kastaba, kulanka u dhexeeya ee madasha mucaaradka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ayaa la suuragal ay noqonayso ayaa la suuragal ay tahay in weli ay ismariwaagu uu sii socdo, sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh ee go-aankiisa in dalka ay ka dhacdo guud ahaanteeda ee doorasho qof iyo cod ah uusan dib ugu laaban doonin ee fikirkiisa, sidoo mararba uu ku dhawaajiyey. Kulankii midkaa ka horreeyey oo ku dhex maray madasha mucaaradka Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga gaari waayey wax natiijo ah ee isku waafaqsan yihiin ee labada dhinac, marka laga reebo dhowr sharuudood oo dhowr qodob oo la sheegay inay isku raaceen ee labada dhinac. Laakiin halka ugu muhiimsan ee madasha mucaaradka ay doonaya ay tahay in laysku raaco layskuna waafaqo in 2026-ka ay ka dhacdo doorashada, mar kale dib looga laabto Afisyooni, doorashada soo socotana la aado ee qof iyo cod.